Waar kaalay. Koorahan aad qoraysaa ma geed qalalay dhuuxiibaa se geed qoyan baad riday, niyow?
Geed qalalan qalale.
Geed qalalanoo maxaya?
Geed qalalayo de dhuux weeyaan.
Dhuux?
Ah.
Geedna?
Xoday.
Xoday.
Ah.
Haa, marka ma saddex caleen baa?
Ah, saddex iyo tan weyn.
Taasaa yaro weyn. Oo heedhe. Miyay ridaan idinku dhirta lebida iyo kuwa miyay ridaan?
Lebida?
Ah.
Ee, lebida waa la dhaqaalay, inta badan lama rideen.
Haye.
Dadka aan xagga ka yimaad inta badan soo guuray masha Allah. Kuwaasaa dhirta iska daadiyo gogoosta.
Haye, ma qaar soo guuray ayaa imika idinla soo degay miyaa?
Ah. Ah, hayaamadaada.
Haye.
Ninka lebiyaha kana aan kutusi doonaa.
Lebi halkeeya?
Lebiyaha kana aan kutusi doonaa haddaad aragtid.
Hee.
Ilaahay yaa bugu keenay xaggeed ridaan.
Maahe.
Ay kooraha ka goosanayaan.
Ma geed dhan bay ridayaan?
Ah, wallahi gunta ka maraan.
Haye.
Haddaa kutuso ka war.
Waan soo eegaynaaye.
Ah.
Yaa. Oo niyo waa dhibaata eh.
Ha, dhirtii baa la dabar jarayaa.
Lebi dhan oo meel taagan oo la ridayo.
Ah, wallahi. Iska dhirta dhuuxaasaa la qaatay.
Anigu dee waxaan ogaa markaan berigan kooraa qori jiray.
Ah.
Iminka in dhaweyd ma qorine.
Ah.
Lebiga maruun baan ka qori jiray, markaasina waa markuu dhaco keliya, markuu dhaco maaragtay wuu qalalayaa, ma ogtay?
Oo iyo mar laan laga goosta un.
Haa dee, laakiin lebigiiba gunta ka wada jar.
Ah.
Yaa.
Oo
Xagee ka yimaadeen dadkan, niyo talow?
Ka waqooyiga ka yimaada wax.
Waqooyiga ka yimaadeen?
Ah.
Markaa ma waxay xaggoodaasaan lebi ka bixin miyaa?
Ti banaana iyo meel bay ka yimaadeen aan dhirba ka bixin.
Meel banbanaan?
Ah.
Haye.
Dhir caadi ah ka baxay, qurac baa ka baxay. Qurac baa ka baxay nagu yidhaahdeen.
Oo quruc markaa ma ku waryaa waa dadka dhuxusha malaa quraca ka dhiga.
Ha, dadkaa weeyaa ma malanaya.
Yaa.
Waa dadkaasaan malanaya.
Ha ka daaya dhirtaynu deelayna, maxaynu leenay?
Dhirta naga khasaaray meesha naalee.
Haddaad tegaysaan idinku berri.
Ah.
Berri haddaad tegaysaan.
Dhirta noo daaya.
Haa, horta wax la kala leeyahay maahee.
War.
Aldawa wada leenahay, annagaa ku dambaynayna. Haddaad berri ka tegaysaan noo daayo dee, yaa.
Ah.
Saasaynu leenahay.
Ah.
Oo dee iminka saddexdaa koorood saddex ninoo maxaan ku dhahdaa raggaa soo guuraya iska sii mid ahaan la hadh aduguyo.
Sama.
Haa wallah, haddii kale dee dhirtii bay magaranaysa oo iyagu ma qori karaan xodayga miya dhuuxa?
Waana garanaya meel hore laga qoro geedka qalalan.
Geedka qalalan baanay aqoon bay laga qoro karo miya?
U malaynaya. Lama soo goostaan.
Waryaa, kan waa dhuux qalalay kaade halka ka dildilaacay waa dhuux, yaa, dhuux qalalay weeyaan. Waa dhuux, waa nooca ugu adag, magaranaysa, xodayga dhexdiisu ku jira, laanta xodayga maaragta ay bartankeeda ku jiraa. Marka isagu waa dhuuxaasoo waxa weeyaan geedkaa qalalay weeye, wuu qalalay. Marmarka qaarna sur baaba gasha, sur soo maaha?
Ah, kan ba sur baa dacal laga jabsaday.
Sur baa daca laga jabsaday.
Geed dheer buu ahaayo.
Haye.
Intii sare oo dhan buu mid sur ka jabsaday iskaga tegay.
Oo maxodayga quraa yeesha dhuuxa mise xagarkuna uu yeeshaa?
Xagarkaa yeesho, geed badan, dhir badan baa yeesha.
Geedkeebaa ugu adag markaa, ugu dhuux adag?
Xodag. Xodayga laga qortaa kore.
Xodayga koore laga qoraa.
Ah.
Dee koor weyn oo waxaan ku uri boodaana ma laga qori karaa markaa?
Ee, lama heli kara dee, wuxuu leen geed buran buran buu dhuuxa yar ku dhex jiraa.
Geed buuran buu dhexda ugu jiraa.
Ah.
Tana hareeraha geedkii oo saasa inta hareeraha laga qoraa sida loo murxinayo dhuuxaa la gaadhaa, soo ma?
Ah.
Dhuux waa bartanka laanta.
Ah.
War heedhaha saaxiibayaal, dee sida ninkaasi sheegayaa ma fiicna. Kolley dee maxaan ku dhahday dadyoogeena magaalada, dee dadkan miyiga jooga ee waxaan ku uri miyiga jooga ee miyada dee xoolaha ku dhaqda, dee qof waliba magaalo jooga, qofba miyiga u jooga, ma garat? Ciddu doonahaadee qofka ugu dhow, ma garanaysa, qof waliba waa inuu la hadlo, yidhahdo dhirtaa goynina, uu ka wacyigeliyaa, ma garatay? Halkan dhuxulna lagama guro, dhirtana dee lagama gooyo, ma garanaysaa? Geedkaad goynaysaa waa dhirta yaryarun baa la gooyaa, dhirta yarna marmar iyo dhif baa dee wax lagu ootaa. Marka anigu horta aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in geed la gooyo, weliba dee geed halkaa laga jarayo, bartaa gunta laga jarayo, dee maxaa rajo kaleba ma lehe. Geed baabalaan yar inta laga goosto wax lagu ootaaye, geed jiridda laga jarayo rajo dambe malo mana soo baxayo dee. Yaa, waa xilli duhur oo geelaan iska dhex joognaa, koorahaasa la iska qorqorayaa. Waxaan ku uri jawguu saxanyey asal asal laydh baa saa u dhacaysa. Anu halkaasaan yara seexday imaka mar dhaweydaan ka kacay.
Haraadka aryaam hareed malab weeyaan dee kuna macaanaa careedhe maxaa haysaa?
Waxaan hayaa degeeltinaa halkaas dhaxanta ugu garaacda habeen oo dhan.
Dhaxan oo dhan baa halkaa inugu heshay, soo maa?
Waxaa dhan baa halkaa nagu heshay.
Haa.
Hablihii Soomaaliyeedna meeshaasay galeen iyo gobollada.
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 Haa, alla niyo, maxaad wixii fahmaysaa?
Dee markaan iyo maxaan ku dhahdaa?
Dhibta ugu weynayna haysataa waa bataa.
Dhibta ugu weyn taas waana taa.
Haa.
Caanaha geel markaan cabno.
Caanaha geela markaan cabno, waxaan ku uri si allaala saanu yeelan garan weynaa.
Seexan mayna habeen oo dhan. Dee wakaa warku. Marka waxaan uga cabaanaa baraha bulshada inay dumarkaa noo soo kaxeeyaan.
Ma dumarka noo soo kaxeeyaan?
Haa, dumarkaa Soomaaliyeed.
Haa.
Inay noo soo kaxeeyaan.
Meel kastoo ay joogaan.
Meel kasta ay joogaan.
Haa.
Ee uga baahan.
Ragga magaalooyinka afar afarta ku haysta ka hor iyo saddex saddexda.
Dee waa dumarkeygii bay qabaan.
Kuwa iyagii bay qabaan, soo maa?
Kuweenni bay qabaan.
Haa, aanu heli lahayn bay qabaan.
Meelaha ka heli lahayn.
Waxaas wallaahi inaanu arrin hayn. Inuu dagaal ma qaadna reer magaal iyo reer miyiga.
Suuru maaha iminka, dee waabay ku dhuqacsa haddana waxaa wax laga bedelay. Way ku dhacaysaa iminka.
Dagaal baynu qaadanaa saddex geesooda.
Dagaal baynu Dagaal baynu Dagaal baynu qaadanaa saddex geesooda.
Laba geesooda. Haa.
Oo buriya tooriya weliba.
Ilaan sidaasi maahee. Aniguna qofkii magaalo ka yimaada aan arkaba. Kii magaalo ka yimaada weynaan bureey, adna burey.
Anna waan bureynaya, haa.
Xitaa kaad xusitiin.
Inta kan wax sunnahay. Madaxa laga jaray.
Waxa iyagaasoo dhani geeljirayaal baano ilaa 10 nin baanu ku joognaa xerada. Inaan sidaas yahay walaal. Yaa.
Si maaha. Iminka xagga ayaa isleeyahay qabanti Hargeysa.
Hargeysa ah?
Haa.
Maxaa lagu sheegay?
Dumar baa lagu sheegay 40 sano wixii la cuni lahaa.
Innaa lilah, waa munaafacaade. 40 sano wixii la munaafacadsan lahaa.
40 sano wixii la munaafacadsan lahaa.
Inaan ku raaco, aan ku raaca niyo, ma lugaynaaba niyo.
Waa ina meeha lugeyn mayna du gela sii hay.
Wallahi inaan sii hayna anada kaga tegaysaa tan. Halkaasaanu isaga shaahaynaa waanu casariyeynaa hadhowna geeli baa la doonayaa. Waxaan ku uri xerada geelu galana waa taa. Waa la geel jiraynayaa, geel xaafad lagu hayaa iminka ma jiro. Yaa. Haa, waraad baanu idiin salaamaynaa saaxiibayaal. Horta niyo maalmahan barteenna YouTube adhi iyo waxbaan soo gelgelinayo. Dee geeli waan idinku yareeyey, ma garanaysaa? Muuqaaladii geela ayaynu dib u soo celinaynaa. Sababta ugu weynaa taa keentayna waxa weeye geeli baa la sii daayo, meel fog lagu xarayn jiro maqnaa. Marka waxa weeye aniguna uma tegin, waan ka fogaa. Maantaan imiyo waxaan ku uri xeradii geela moo dee raggana geelasha haya, ma garanaysaa? Meeshii geelu markii hore joogay ee reerkuna yaalay wax geelu goosta laga waayo, deetana waa laga soo raro, meel fog baa la keenay oo beri guntiya. Marka halkan iminka joogna waa qararo iyo ballaha lelo dhexdooda. Dee duurkaasaan iskaga jirnaayo maalmahan anugu halkan ayaan joogayaa. Kolley geelal aad iyo aad u tiro badan baa meelahan oo dhan ku xarooda. Waxa weeye dee raggu markuu geela hayo ee geela keliya oo haya, aanu xaafadii waxaa tegayna caanaha geela iyo shaahaasoo qura ayuu afka saaraya iyo biyaha, ma garatay? Dee mararka qaar badbaad iyo biyaba ka go'aysaa, misaad caanahaasoo qura miciin bidaysaa, ilaan wax kale wax ku feli maysido, kuwaasaa tamar ku ah. Yaa shirkaamo iyo caagado miidhan bay nooga buuxaanoo meelo badan oo halkana ku kaydsan yihiin. Iminka waa xilli casar, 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 casar weeyaan, qorraxdii way yara liicday. Marka labadiiyo ayaa sii dhacaysa, labadii duhurnimaa sii dhacaysa. Shaahaasaanu cabaynaa, geelashii baa la kala qabanaya. Shaahaa noo karaya, ma garanaysaa? Halkaa nagu karaya. Xilada geelu galaa waa tanoo waxa weeyaan waa xilli jiilaal, jiilaal baa la sii gelayaa, ma ogti? Mararkan oo kalena ee daartu baxda, ma garanaysaa? Dhaxaan xun baa soo dhacda oo xilligan oo kale dugsigaasaa loo oodaa geela oo ma garanaysaa ayay dirkuna dee bartaas iskaga xaroonayaan. Xeradu laba kadin bay leedaho, kadin waa kadinka, kadina waa kaa waa laga soo oodeeyaa, kana lagama oodeeye, geelu wuu iska fadhiistaayo wuu dugsadaa meesha, ma garanaysaa? Meesha waraabo male, ma ogtay? Dabeetana annagu halkanaan subaxii ka galnaa xerada oo meelahanaan seexseexanaa habeenkii, intaasoo dhan waan seexseexanaa, ma garatay? Waxaa igu kaliftay inaan, ma garanaysaa, maalmaha muuqaalo geel idiin soo duubi waayo waxa weeye dee geela waan ka maqnaayo, geela waa la sii daayo, aydan fog baa la keenay, ma garatay? Markaa waan imiyo, waxaan ku uri xalay baan imi xeradii geela, waan igaa jooga. Dee muuqaalada iga siga, iga sigayaa, waa idin sidee. Halkana hadhuubkii baa ku jire, hadhuubgaalii baa ku jira, hadhuubgaalkii yaa hadhuubgaalka koodharkaygii iyo waxaa weeyaan waxaasina waxaan ku uri halkana koor baa nin baa koor ku qoraya. Yaa aryaa, waad seexatay ba adigu ye, maxaa loo dhan baad soo jeeday?
Geela ururinaya, xoo dhan baan soo jeedo.
Haye.
Waan luloodo, anigaa seexday.
Halkaan subaxii baa la iskaga shitaa, waxaan ku uri, iyo habeenkii baa marmar dabka lagu shidaa. Yaa kawdhe, geedka xagarka halkan ku yaalla oo waxaan ku uri caleentina kasii dhacayso, xaabna yeeshay, caleen sarena yara leh. Kanna waxaa noo yaalla go'yaashayadii iyo agabkaygii, ma garanaysaa, aanu ku seexseexan jirnay, iyo bacdaasina waa bacshaah madowo. Yaa nolosha geeljiraha haddaad wax ka taqaano, waxa aad ka taqaano iyo taariikhihii kaa soo maray halkan ugu soo qorsaa. Bahalka dabka usoo nacniyow. Shaahan iska karsananayo, shaaha geelu, ma garanaysaa, xerada geela lagu kariyo uu ka duwan yahay shaahyada kale. Yaa lama quba xitaa la yidhi, hadduu bar soo hadho lama qubo, ma garanaysaa? Gawdhe, shaah lama qubaana weeyaano. Markuu karo ayaa sokorta iyo shaaha madow lagu darayaa, waxaana qasabada in sokorta inta halkaa ku jirta in kala bar lagu daraa hada qasaba daasadaa yar. Yaa shaaha xerada geela, gawdhe, geeljire wuu fahmayaa, geeljire wuu fahmayaa dee hadduu i daawanayo. Waa reer Isciidow, dee waad toosto, waxaas tidhi koortaada iska qoro.
Ha ha.
Ya.
Geelan horta qoraya hurdadii ka dhargay. Anigaasoo hortaasaan qoraya.
Oo heedhe, halkan maxaa kugu jira?
Waa soofi gudmaha lagu soofin jiray.
Soofe gudmaha iyo maxay kale lagu soofeeyaa?
Gudmaha iyo tooriyaha iyo waxaasee lagu soofeeya.
Tooriyaha, hayaay. No, bahalkan maxaa laga sameeyaa horta?
Waxaa laga sameeyaa Bir adag unbaa laga sameeyaa.
Bir nooc maa? Markaa ma talo magaaladaa soo samaysa mise meelaha dhowdhow baa lagu sameeyaa?
Waxaan maaya gaalada soo samaysa laga yaaba. Dee geljir anoon maxaan garan. Waa naloo keenan, waxun baan ku soofaysan.
Inagoo laynoo keenayo maxaan ka garanana? Tanna hadhow afka u jeexaysaa.
Anaa dhawaan afku jaay.
Taasina way dhantayba niyowe.
Dhanta.
Waa habeenkii bartaa dee bartaa barteennaasan seexanaa.
Waar barteenaasan saxan sunaga caweyn iyo raac macsiin.
Haa, kuwa isku toltolane dadka u sheeg.
Ha ha. Geljiro waa.
Bacraashintaa guryaha maraan ka urursanay wey.
Aha.
Haddaba eeg, inuu yaro karuun baa loo daynayaa. Gawdhe, inuu saa u yaro karo, ma garanaysa, ayuun baa loo yar daynayaa. Markuu karo waanu ka qaadanaa, waanu ku dhufananaa, waanu kala tegaynaa. Yaa waaga sidee niyow? Aynu ka qaadnay balanbaalka lagaga qaadaay.
Balanbaalka, balanbaalka noo tuwaale.
Waa saaxiibayaal, markaa geelu waa kareeb, kareeb weeyaan, nirgaha iyo isagaa la kala celinayaayo, waa kareeb. Imanka ololkii geelan halkaa ka maqlayaayo. Dee hadduu geelu kareeb yahay, maarag hadhsan maysid, hadh iyo waxa waa kala tegaysaan, ma garat. Halkan aan joogno waxa weeye dadku aad iyo aad iyo aad bay u soo degeen, dad fara badan oo soo guuray baa soo degay. Marka waxa weeye geelasha iyo reeraha intuba way degan yihiin, aad baa la isugu soo guuray. Meeshuna waa hal roobunbaa helayoo halkaa roobunbaa dooga ka soo saaray. Marka meelaad lug dhigto hayn maysid niyo, meelaad lug dhigto, yaa meelaad lug dhigto ma aha lug dhigista caadiga ahayd hamoodina waa ku sarbeebayaaye, dadka aad ugu fara badan baan ka wadaa, ma garatay? Geelasha iyo maxaan ku dhahdaaye adyuuna meel walba waa taagan yihin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa roob khayr qaba oo waxaan ku idhi Soomaali oo dhan wada deeqade. Yaa weli geela qaar baa weli iska harsanaya. Halkan waa kuwa qaar fadhiya martaa, kana qaar baa fadhiya oo waxaan ku idhi iska harharsanaya geelu, iska harsadaan niyo. Kuwii irmaanaa baa horradaye, kuwii irmaanaa ayaa horradayoo inuu kalkaas ka daaqaye. Meesha intaa yare xagarkaa iyo intaa yare balanbaalkaa ayaanu ku joognaa. Balanbaalkana marmaruun buu degeelu yara cantuugayaa. Doog kale oo ku yaalla wuu iska yaryiiba. Caleentii waa dhacday, balanbaalkii xitaa ka dhacday balay bala. Ilaahow naga soo gaadh.
Aryaa, waxa geela sii ordaya meesha ma arkaysa? Geel, geel haa. Imisu haa? War saaxiib, geela qaar qaarna wuu iska horanayaa, qaarna way harsanayaan, qaarna waa qaar iska daaqdaaqaya. Qoraxduna way yara kulushahay, kolley waa aragtay, dhiid baa igu yaalla. Saaxiib, haddaad arki jirtay geel inta la dhaqo gaanihiisa iyo irmaankiisa iyo nirgihiisa iyo aarankiisa iyo wixiisaba laysku hayo, meel gaara lagu wada hayo. Geela halkan aan joogno waxaa loo dhaqdaa habka hab ka duwan. Waa ta koowaade, geela habeenkii lama xareeyo, nirgaha oo keliya laga xareeyaa. Waa ta labaade, geelu irmaan iyo gaanaba duurkaasuu gelayaa, iska daaqaya. Weliba kuwa gaanaha ahee dhalaya iyo aaranka, ma garanaysaa, cid soo xaraysataa ma jirto, cid ma garanaysaa baadidoon tagtaa oo raadraadisaa ma jirto. Maalintii adigu toddobaadkeed hal mar kastoo dul wareegaysaa, soo egeegaysaa, soo indhaindhaynaysaa, waad ka war haynaysaa uun, ma garat? Haddii uu meel fog aadana dee waa lagu soo sheegayaa, dadku is wada garanaya, sumad baa ku wada taalla geela oo waa la wada garanayaa. Sumadaada marka la arkana waa laguu soo sheegaya, waxa lagu oranaya neefkaaga halkan uu joogo, alla oo meel fog buu joogaa, waa doonaysaa haddaad meel fog lagugu sheego. Haddii kalena intaa agagaarka magaalada tuulada aad markaa degan tahay ayuu iska joogaya. Barkad haddaad leedahayna barkadaadaasuu imanaya ka cabaya. Haddii aad barkad lahayna dee barkad baad baraysaa aad adigu ka cabto oo qof leeyahay. Barkadaha waa laga wada cabaaya. Barkad qof leeyahay buu kuu baranaya, barkadaas mar walba ku imanaya, uu ka cabaya, haddana uu iska noqonaya. Markuu soo haraado, Yurub isagoo jooga hadduu haraado wuu imanaya, ma garatay? Marka habka loo dhaqa geelu waa sidaa, ee maaha geela oo dhan in la wada xareeyo maqribka ama casarka, maaha sidaa. Ee waa in, maxaanku dhahdaaye, uu sidaa u kala maqmaqnaado oo irmaankaasun la iska haysto, ma garatay? Sidoo kale xilliyada maaragtaa, xilliyada roobka soo dhadhawaada ay kaliisha tahay, ma garanaysaa, kaliishu sii dhammaanayso, xilliyadaasoo kalena waa lasoo yar ururiyaayo si aanu meel fogoo roob helay u tegin. Waa laga gaadhaa, wuu kaa tegayaa, haddii kale meel fog buu tegayaa. Marka habkaasaa loo dhaqdaa. Meelaha kale ee aan halkan ahayn waxaan maqlay dee geela waa la xareeyaa, waa la xareeyaayo sida adhigaa loo xareeyaa baan maqlay dee. Habeen iyo habeenba hadday noqoto, habeenba qorraxduba hadday xaggaa yara aado in la ururiyaa laysku dayaa baa layidhi, ma garat? Halkuu geela iyagu mar walba iska daaqayo kowdhe. Marka geelu markuu hal sano ilmaha qaado uu ilmaha caloosha ku sido, halkaas sanaba mirood buu haanaya, ayadaasu iska wareegaya. Hadhow taashiyo duduntaa leeg baa ku imanaysa, hashiyo naaxday naaxday ayaa hadhow kuu soo noqonayso, masaad dee Ilaahay ku shukriyeysaa masay kuu dhalaysaa yaa. Marka hashu inay kuu naaxayso oo waxaan ku intay sanadka halkaa ku jirtaba inay naaxayso waxaa caddayn kuugu ah oo caddayn kuugu filan. Bal muuqaalkan ila daawo. Hashan dhuux baa la yidhahdaa. Marka koowaad waa marka ilmaha ay qaaday, ay magaranaysaa, ay maqnayd 3 bilood oo keliya u harsanayd ee ay jiilaalku sii baxayay bay ahayd. Marka labaadina waa marka ay dhashay oo waa taa weli naaxsan. Marka saddexaadna waa markay kasii guraysay, ma garat? Imanka mar afraada ilmihii way sidaa, ayday ku maqantay, ma fahantay? Oo way rintay badda gugii dhaweyd bay rintay oo waa ayday ku maqantay iyadoo sidaa number one-ka oo kale ah, maadaama imika ay jiilaal taho shantaa bilood ee, ma garanaysaa, jiilaalka maaragtaa, adigu dayrtii dee waa iska jiilaal oo dayr fiican may di'ine. Labadaa bilood ee waxaan ku uri hal bilo quraa dayr, ma garanaysaa, lagu jiro dee naqan kolley hal bil baa la daaqayaa. Labadaa bilood ee, ma garanaysaa, dayrta ka dhiman ee dayrtii lagu jiro ee 11aad iyo 12aad iyo oo 12aad oo dee iminka lagu jiro iyo 11aad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaadba saasay sii ahaanaysaa. Dhasheedaas way u harsanaanaysaa, shantaadii bilood baa u harsanaanaysa. Bisha, ma garanaysaa, shanaadna way dhalayaan dee, waa bisha shanaad ee dhaweyd bay ay rimeen. Markaa bisha shanaad ama bisha lixaad labada mid ahaan bay dhalayaan insha Allahu tacaala. Geedkanna himir baa la yidhaahdaayo, maadaama aanu geli jiray allahay halkaasoo kale aan iska seexana annagu. Hadhkiisa waad yaabaysaa, hadhkiisu qof dhan wuu qarinaya. Imika adiga arkayo anigu hadhkayga wakaa tan soo baxo aniga dee halka haddaan iska seexdo wuu wada qarinayaa, ma garat? Geed hadhle weeyaan. Geelu soo yar rarrado hashaa miisaan iyo yaa.
Kani waa xodaygiiyo caleentaa ka sii dhacaysa. Caleenta xodaygu marxalado badan bay martaa. Qayb waa qaybtaa doogga ee xagga sare wataa ku muuqmuuqata. Qaybina waa qaybtan. Way waxaan ku way soo caddaanaysaa. Qaybina waa qaybtaa caddaatay halkaa ku dhacdhacday. Dhulka qaybtaa ku dhacday weeye. Marxalado fara badan bay martaa. Yadii xagarku waa isku mid, xagarkuna waa ka halka ku yaalla ee quracan ka shisheeya. Waatan qaybtii iska hadhiirsanaysa, weli may kaa kicin. Yaa iska harsanaya. Halkan xagar baa ka higo, jiqjiqaad xagar daad weyn weeye. Marka waxa weeye dee geela saasaa loo daaya, ha iska harsado, ha iska nafiso. Marka qorraxdu yaro kala qabowdana wuu kaakacaya, wuu iska daaqayaa ilaa iyo caawa saas u miranaya. Ma garat? Caawunbuu waxaan ku udhi la maalayaa, markaasuu iska fadhiisanayaa. Fahmaysaa? Sarmaan bay laalaysaa, sarmaan. Yucubka, yucubka waa yucub geedkan, yucub. Waxaan doonayaa haddaba inaan xaggii xeradii aadee, xaggii xeradii baan aadi lahaa niyo. Meeshaan wada xidhan waa noocma. Eeg, caleenta dhirta way ka dhacday. Ma aragtaa waxaa dhulka caleen yaalla xaaba. Igu shub, igu shub. Bas, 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 bas. Igu badin baxlaa. Ya. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye dee aad baanu idiin salaamanaa, waanu idin macasalamaynaa. Annagu dee geeltiriyaashaas inu iska naho. Waxaan ku idhi haddii aanadna garanayninoo muuqaalkani uu yahay kii kugu horreeyey ee channelkan kaa soo horbaxa, horta waa inaad like saartaa, sidoo kale kusoo biirtaa. Annagu horta rag iska geeljireyaalo ayadaa iska joogaan nahay. Muuqaaladana had iyo jeer xoolaha Soomaalidu ay dhaqato, geela, adhiga, lo'da, inkastoo lo'da aanan badanka saragba, iyo hawdkaasun baanu muuqaalada ka diyaarinaa. Nala socda. Waxa weeyaan waa xilli galabnimo ah, qoraxdu way yar janjeersatay. Dee geelaan iminka u kala dareerinayo, waxaa soo ragi geel bay qabanayaan. Ma garad? Geelal fara badan oo la isku hayo oo waxaan kuri meelahan ku xarxarooda. Xeradii waa halkan, annaga taayadii ayaanu u kala dareeraynaa. Aad baanu idiin salaamanaa.